Raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Galab Wanaagsan oo maalin waliba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News, marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Allaaba barnaamijka Anise Cabdi Xuseen ayaa idiin soo jeedisa. Waxaynu kusoo qaadanaa sheekooyinka xiise ayay leeyihiin oo saaxiibada waa xiise gelinaya mar walba aan israano, haddii ay noqon lahayd daraasadyada laga sameeyo noocyada kala duwan ee bulshada iyo dhaqamadooda, si lamida arrimaha jacaylka ayaa barnaamijka ka marnayn. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadanaa sheekooyinka la xiriira arrimaha la yaabka, waxaana barnaamijka qeyb ka ahaa oo mar walba aad ku daawataan ruwaayadaha xiisaha leh oo marba mid aan idiin soo xuno, iyo sidoo kale xubintii Qiso Jacayl. Mar kale iyo barnaamijka Galab Wanaagsan. Aynu ku horeyna dhinaca iyo sheekooyinka la xiriira daraasadyada oo markaasi aan maanta diirada barnaamijka ku saari doono. Daraasadan waxaa la leeyahay waxaa la ogaaday in ragga iyo dumarka marka la eego qiimeynta, in aragti wax lagu qiimeeyo ama in qofba qofka kale uu qiimeeyo, in markaasi ragga ay aada ugu fududahay balse dumarku ay aada ugu dhibaatoodaan inaad ninka qiimeyso. Waxaa la leeyahay ama inaad qofta dumarka aada qiimeyso marka uu rabitaankaa jira xaggeeda waxay u fududahay ragga oo durbo qiimeyn og, laakiin dumarku aada ayay ugu dhibtoodaan. Maxay tahay sababta? Aan isla eegno.
Daraasaad cusub oo la sameeyey ayaa sheegaysa in ragga iyo dumarka ay ku kala duwan yihiin marka la eego qiimeynta jacayl. Daraasadan cusub waxay sheegaysaa in go-aanka uu ninka ka gaaro gabadha inuu ogolaado ay ku qaadato ilbiriqsiyo ama ka yar, halka dumarka ay ku qaadato ayaamo ama bilo, taasi oo sababta arrimo badan oo ay ka mid yihiin dumarka oo xukuma dareenkooda jacaylka iyagoo isku daya in ay daah saaraan dareenka sida dhabta ay u qabaan, iyo iyadoo ay taasi u dheer tahay in dhaqanka iyo caadooyinka ay dumarka markaasi ka reebaan in ragga ay durbo u sheegtaan dareenkooda. Daraasadan uu soo saaray khabiir u dhashay dalka Holland oo lagu magacaabo Mark Van ayaa sheegaya in ninka uu u baahan yahay ilbiriqsiyo ama in ka yar inuu qiimeeyo gabadha, iyadoo ninka uu go-aan ku qaato aragtida ugu horeysa ee gabadha uu la kulmo. Khabiirkan ayaa sheegaya in go-aanka ninku uu yimaado aragti yar oo uu arko wejiga gabadha, isagoo aanan aada uga fiirsan shaqsiyadda iyo sidoo kale qof ahaanteeda, balse ku qiimeeyo oo keliya aragtida ugu horeysa. Khabiirkan ayaa dhinaca kale tilmaamay in ragga badankooda ay jecel yihiin dumarka fikirkooda uu gaaban yahay ee aanan meel dheer gaarsiisaneyn aragtidooda ama si fog aanan u fikirin, waayo waxaa la sheegaa in ay ku abuureyso mushkilado haddii ay aada u fikirto gabadhu. Arrintani uu khabiirku ku sameeyey daraasaada ayaa waxa ay si toosa uga hor imaaneysaa oo ay u burburineysaa murtidii Soomaaliyeed ee ahayd "Raggu waxba dheel kuma jeclaado, waxna fudeed kuma naco." Inkastoo ay kala gedisan yihiin siyaabaha ay dadyowga caalamka u faaqidaan dhacdada loo yaqaano jacaylka, oo ah dareen laga wada dharagsan yahay sida uu ku biloobmo iyo in uu yahay wax aanan cidna indhaha ka qarsan karin, haddaba waxaa iyaduna muhiim ah oo inta badani dhaca in raggu ay kaga badan yihiin dumarka xagga abuurka dareenka jacayl loo yaqaano, waayo waxaa laga yaabaa ragga ay maalin qudha la kulmaan laba gabdhood aada u qurux badan, deetana ay isu dayaan in labaduba ay soo xirigeliyaan. Haddii mid ay waayaanna ay markaasi diiradda saaraan in midda kale aysan gacantooda ka baxsanin.
Kale qodobka xiga waxaa markaasi aan doonayaa in naftayda iyo tiinaba aan idinkula dardaarmo shan qodob oo aan isleeyahay way u baahan tahay in dhaqanka iyo dabeecadaha maanta taagan aynu wax kaga bedelno, oo markaasi aan ka fikirno mustaqbalka iyo aayaha dambe iyo firfircoonida nafsadaada, oo wax badan markaasi ay ka bedeli doonto haddii qodobyadan 15-ka aan kula wadaagi doono sida ay tahay aada u qaadato. Waa 15 qodob wax badan ka bedeli doono noloshaada, ama markaasi ay tahay in gebi ahaanba aad joojisid ka sheekeynteeda. 15-ka qodob waxaan ku leeyahay jooji ka sheekeynta qodobyadan aan kuu sheegi doono oo ka tanaasul. Haddii aad ahaan jirtay qof mar waliba caadeysta ka sheekeyntooda, maanta wixii ka dambeeya halkaas uga tag, sababtoo waa wax laga qurux badan yahay.
Ha ku faanin adigoo la joogo qof sabool ah ama qof jeeb maran. 2, caafimaadkaaga. Caafimaadkaaga ha kaga hadlin adigoo la joogo qof bukaan ah. 3, cuntada aada cunto iyo dharagtaada ha kaga hadlin adigoo waqti la qaadanayo qof gaajeysan. 4, farxadda gurigaaga ha ka hadlin adigoo la jooga qof uu buuq ku furan yahay ama broblem uu ka haysto dhanka faamiligiisa. 5, awoodda iyo xoogga ha u adeegsanin qof tabar daran oo masaakiin ah. 6, xoriyadaada ha kaga hadlin adigoo la joogo qof maxbuus ah. 7, caruurtaada quruxdooda iyo qiimahooda ha kaga hadlin adigoo la joogo qof aanan wax awlaada lahayn. 8, hooyada iyo aabbaha oo ku nool ha ku faanin intaad waqti la qaadanayso agoonta. 9, dhar qaali ah in aad ku labisan tahay ha uga sheekeynin qof aanan haysanin wax ka badan labada uu xiran yahay. 10, guulaha aad gaartay ha ku faanin adigoo la jooga qof waqtigu uu ku adag yahay. 1, shahaadada sare ee aada haysatid haddii qof uusan haysanin ama uusan wax soo baranin ha ku xukumin inuu yahay jaahil nolosha ka dhacay. 12, gabar aanan make up isticmaalin ama dhar qaaliya aanan xiran ha ku xukumin in ay tahay qof foolxun. 13, qof kuu adeega ama kuu shaqeeya ha u qaadan inuu yahay qof kaa liita ama maskiin aan wax kala awoodin, wuxuu rabaa in uu xooggiisa xalaal ku shaqaysto. 14, dalxiiska iyo damaashaadka a ku jirto ha ugu faanin qof aanan haysanin wax xitaa uu basraac ka dhigto. 15, farxaddaada ha kala hadlin adigoo la joogo qof murugaysan ama kadeed iyo kurba adduun haysta. Marna ha kibrin oo dadka ha iska weyneynin. Jooji faanka iyo buunbuuninta naftaada, maalkaaga, darajadaada iyo awooddaada. Maanta waxaa laga yaabaa in aad tahay qof awood badan, laakiin xasuusnow waqtiga ayaa aad kaaga xoog badan. Noloshu waa harka labadiisa gelin, waqtiga iyo duruuftu waa isbedeli karaan xilli kasta. Ha ku diganin dadka, sababtoo ah dhaawacyadu ma xamili karo culays intaa ka badan.
Waa tahay, waxaan markaasi ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka Galab Wanaagsan. Markana aynoo soo qabto mid ka mid ah qisooyinka jacayl ee dareenkooda wata. Ka bogasho wacan.
Ayaa kugu qaboobo dhowrista jecel baan kugu dhuuganayaayo, qalbiga dayaysa dhibta kugu ilaawe, ala qalbi aan dhayaysa.
Dhibta kugu ilaawe.
Wiil lagu magacaabi jiray Faysal oo saaxiib dhow la ahaa Ibraahin ayay Hani markii dambe u sheegtay arrintii, kuna wargelisay in ay aad u jeceshahay Ibraahin, islamarkaana aysan garanayn hab ay ugu bandhigato. Hani ayaa ka dalbatay wiilkii Faysal ahaa inuu arrinkaa ka caawiyo, islamarkaana dhibaatada haysata iyo jacaylka ba'san ay u qabto u sheego Ibraahin. Faysal ayaa Hani ka farxiyey, islamarkaana ugu jawaabay: Hani abaayo, waxba ha murugoonin, aniga gabar saaxiibtay ah, marna walaashay, marna aynu meel ka wada shaqeyno ayaa tahay, arrintaasna aniga ayaa kaa caawinaya. Ibraahinna waa aniga saaxiibkayga qaaliga ah, waxbana igama diidayo, aniga ayaana habeen dambe kuugu keenayo hoygaaga. Waayahay iyo waayahay ayaa lagu kala tagay. Gabadhii Hani ahayd ayaa shaqada kasoo rawaxday iyadoo aad u faraxsan. Habeenkii oo dhan ma aysan seexan, iyadoo sugayso jawaabta kasoo yeeri doonta Ibraahin. Ibraahin oon arrinkan waxba ka ogeyn ayaa gelinkii dambe soo galay shaqada. Kadibna waxa ay wada kulmeen oo ay wada sheekaysteen wiilkii Faysal ahaa oo ay saaxiibada ahaayeen. Faysal ayaa Ibraahin ku wargeliyey in ay gabadha Hani ah aad u jeceshahay, islamarkaana doonayso in uu xiriir jacayl la bilaabo. Ibraahin ayay arrinkaas macquul la noqon weysay, waayo Ibraahin ma uusan islahayn gabadha Hani ah ayaa wax dareen kuu qabta. Faysal ayaa ugu dambeyntii Ibraahin ku qanciyey inuu wax ka qabto jacaylka ay u qabto Hani, islamarkaana la sameeyo xiriir jacayl. Ibraahin oo yaaban ayaa markii dambe yiri: Waayahay, waa aan la qabanayaa. Hani waa gabar walaashay, marna saaxiibaday ah, isku meelna waa aynu ka shaqaynaa, mana xumayn karo. Faysal ayaa yiri: Waayahay saaxiib, waan kaa filayay sidan inaad warkayga diidayn, waan ogaa Hani waa gabar fiican, waxaana laga yaabaa jacaylka iyadu maanta kuu qabto mid ka daran inaad adigu u qaado. Ibraahin oo dhoola cadaynaya ayaa yiri: Bal waayahay, waa adduunya, wax kasta way dhici karaane, waynu arki doonaa halka ay sheekada ku dambeyso. Wiilkii Faysal ahaa ayaa durbadiiba telefoon usoo diray Hani, isagoona ugu bishaareeyey in ay niyadeeda dejiso, islamarkaana uu Ibraahin wax walba aqbalay, kuna wargeliyey in uu caawa hal saac ugu keenayo guriga si ay u wada sheekaystaan. Gabadhii Hani ahayd ayaa farxad kala badbadatay, uguna jawaabtay Faysal: Faysal aboowe, waxaa tahay walaalkayga qaaliga, marna saaxiibkay aan ku dhaarto, aad baad u mahadsan tahay, garab ayaad isiisay, anna maalin maalmaha ka mid a ayaan garab ku siin doonaa, abaalna waan kaaga hayaa arrintan. 1001 jeer ayaad mahadsan tahay aboowe, aad baad iiga farxisay. Faysal ayaa yiri: Hani abaayo, waan isku leenahay, dad walaalo ayaynu nahay, mahadsanid iyo adaa mudan ayaa lagu kala tagay Hani iyo Faysal. Habeenkii ayaa waxa uu Faysal Hani guriga ugu keenay wiilkii Ibraahin ahaa, isagoona yiri: Haye Ibraahin, waa idinkaa dad isku cusub ma tihiin oon isbarayo, waan idinka sii tegayaa ee kheyr ayaan idiin rajaynayaa, sheekadu ha idiin macaanaato. Hani iyo Ibraahin ayaa Faysal ugu jawaab celiyey hal mar: Waad mahadsan tahay. Hani iyo Ibraahin ayaa markiiba sheeko iyo kaftan iyo qosol isugu dhaqaaqay. Sheekadu waxa ay socoto, waqtiguna uu isguro. Ibraahin ayaa markii dambe waxaa ku dhashay dareen jacayl oo xooggan uu u qaaday gabadhii ahayd Hani. Hani qudheedu waa ay ku faraxday jacaylka xooggan ee uu u qaaday Ibraahin. Waxay sheeko socotaba wiilkii Ibraahin ahaa ayaa markii dambe usoo bandhigay gabadhii Hani ahayd in ay nolosha wada qaybsadaan, islamarkaana muddo dhowr biloodoo yar kadiba uu doonayo Ibraahin in uu guursado Hani si ay nolosha macaankeeda u wada qaataan. Hani ayaa ku faraxday arrinkaasi, aadna u soo dhaweysay. Ibraahin ayaa Hani ka dalbaday in ay ballan iyo axdi adag ka qaado, islamarkaana ay ballan uga qaado in ay nolosha wada qaybsanayaan, qof kalena aysan ka raacaynin. Hani ayaa ku tiri: Waad igu og tahay aboowe, waana igu ballan arrinkaasi. Ibraahin iyo Hani oo ahaa lamaane aad isugu faraxsan ayaa sheekadoodii halkaa kasii watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabadhii Hani ahayd waxa ay go'aansatay in ay shaqo u raadsato mid ka mid ah TV-yada maxalliga ah ee ka shaqeeya gudaha magaalada Muqdisho. Xarunta TV-ga ayaa waxaa maamul ka ahaa wiil lagu magacaabo Cabdiqaadir. Gabar Hani saaxiibteed ahayd oo lagu magacaabi jiray Iqra ayaa Hani la kulansiisay maamulihii TV-ga si uu shaqo u siiyo, islamarkaana ay u wada hadlaan. Gabadhii Iqra ahayd ayaa isbartay Hani iyo wiilkii Cabdiqaadir ahaa ee maamulaha xaruntaasi ka ahaa. Kadibna Hani ayaa guda gashay in ay u sheegato danteeda Cabdiqaadir.
iyadoona ku wargelisay in ay shaqo doonayso, jeceshahayna in ay TV-ga isagu maamulka ka yahay ka shaqeyso. Cabdiqaadir ayaa soo dhaweeyay kuna wargeliyay Hani in ay isbuuca dambe howlgalayso, shaqadeedana bilaabanayso, inta ka horeysa ay taleefanka ku wada xiriiri doonaan. Hani ayaa iyadoo faraxsan kuna qanacsan in ay halkaasi ka shaqeyso hoygeeda usoo noqotay. Xilli habeen ay tahay ayna wada joogaan Hani iyo jacaylkeedii Ibraahim ayaa waxaa taleefan soo diray wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Waxaa ka qabatay gabadhii Hani ahayd. Cabdiqaadir waxa uu Hani ku wargeliyey in uu taagan yahay guriga ay degan tahay banaankiisa, uuna doonayo in uu hal mar arko si uu arrin ugu sheego. Gabadhii Hani ahayd oo yaaban waxay samaysana la maadaama uu jacaylkeedii Ibraahim guriga la jooga ayaa ku tiri, bal waayahay, wax yar isug, waan soo baxayaa. Hani ayaa jacaylkeedii Ibraahim ku wargelisay, Ibraahim gacaliye, wax yar ii dulqaado, isla hadda ayaan kuu soo noqonayaa. Ibraahim ayaa ugu jawaabay, waayahay macaanto, waa aan ku sugayaa ee ii soo dhaqso. Gabadhii Hani ahayd ayaa durbadiiba soo dhaqaajisay iyadoo soo aaday guriga banaankiisa, halkaa oo uu ku sugayay wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Cabdiqaadir ayaa Hani usoo bandhigay arrin aysan ka filayn, taasoo ahayd in uu doonayo in uu Hani guursado. Hani ayaa ka fajacday arrinkaasi, uguna jawaabtay Cabdiqaadir, maxaa dhacay aboowe, maxaase isbedelay? Ma shaqada aan kuu soo doontay beddelkeeda ayaad noloshayda igu xujeynaysaa? Anigu kuma fahmin. Cabdiqaadir ayaa la soo booday, maya maya abaayo, anigu sidaa kama wado, xumaanna ha ii fahmin. Maalinkii aan ku arkay oo indhaha aan ku saaray ayaan kaa helay, jacayl xad dhaafana waan kuu qaaday, waxaana doonayaa in aan nolosha kula qaybsado. Hani oo yaaban ayaa ku tiri, arrinkan ma aanan kaa filayn, kadis ayay igu noqotay, balse waa aan kasoo fikirayaa ee berri igu soo warceli. Waayahay iyo waayahay ayaa lagu soo kala tagay Hani iyo Cabdiqaadir. Hani ayaa durbadiiba soo noqotay iyadoo uu gacaliyaheeda Ibraahim guriga ku sugayay. Ibraahim gacaliya, iga raali noqo, waa aan kaasoo habsaamay. Ibraahim ayaa ugu jawaabay, maya macaanto, waxaasi waxba ma dhibaan, intaa iyo inka badanba waan ku sugi karaa. Halkii ayaa sheeko laga sii waday Hani iyo gacaliyaheedii Ibraahim. Waagii markii uu baryay ayaa waxaa Hani soo wacay wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Haye Hani, see tahay abaayo? Anigu waan fiicanahay, alxamdulilaah. Haye, maxaad jawaab ii haysaa? Hani ayaa ugu jawaabtay, anigu hadda la joogo wax jacayl ah kuuma qabo, balse horumarka iyo hamigayga aan tiigsanayo si aan u gaaro ayaan kaaga aqbalayaa in aan nolosha kula qaybsado. Waayahay. Cabdiqaadir ayaa aad ugu farxay kuna yiri, aad baad u mahadsan tahay abaayo, wax walba oo hamigaaga ahna aniga ayaa kuu fududayn doono kuna gaarsiinaya halka aad doonayso. Hani ayaa waxa ay ka fikiraysay sidii ay arrinkan ugu bandhigi lahayd jacaylkeeda Ibraahim, iyadoona horay wacad ooga qaaday. Hani ayaa ka fikiraysay sida ay arrinkani ugu bandhigi lahayd jacaylkeeda Ibraahim, maadaama ay horay jacaylkeeda Ibraahim ballan ugu qaaday laguna ballamay in ay nolosha wada qaybsadaan. Hani qudheedu aad ayay u jecleyd Ibraahim, balse Hani ayaa go'aansatay in ay jacaylkeeda Ibraahim waxba u sheegin, isla markaana ay xiriirka u jarto, si tartiib tartiib ahna liifada ugu gaabiso. Sidii ayay yeeshay. Wiilkii Cabdiqaadir ahaa iyo gabadhii Hani ahayd ayaa maalinkii dambe wada kulmay, iyagoona ka wada hadlayay halkii ay wax ka bilaabi lahaayeen, sidii reerka arrinta loogu bandhigi lahaa iyo xilligii ay wax u hagaagi lahaayeen. Wax sheeko dheer lawadaba oo lawada gorfeeyay xaajada. Markii dambe waxaa go'aan lagu gaaray in waalidka arrintii loo bandhigo, deetana guurka iyo qabanqaabadiisa la galo. Hani ayaa waalidkeeda arrintii u bandhigtay, waa ayna ka aqbaleen. Sidaasina waxaa lagu gudagalay in la qabanqaabiyo xilligii guurka la qaban lahaa. Wiilkii Ibraahim ahaa oo jeclaa gabadhii Hani ahayd oo yaaban oo horeyna dhowr jeer taleefon ugu soo diray Hani, islamarkaana ka arkay isbeddel weyn, ayaa yiri, Hani, maxaa dhacay abaayo? Maxaad aniga sidaan iigu galaysaa? Maxaadan taleefanka iiga qabanaynin? Hani ayaa ugu jawaabtay, waa mashquulsanahay aboowe, iga raali noqo. Teeda kale arrin ayaan doonayay in aan kuu sheego, arrinkaas oo ah anigu wiil kale ayaa jiray oo uu xiriir hoosaada naga dhexeeyay, intaan adiga ku baran ka horena aan sheekeysan jirnay. Wiilkii ayaa waxaan wada sameynay meher qarsoodi ah, haddana uur ayaan leeyahay. Marka aboowe iga raali noqo, xaaladana sidaas ayay u jirtaa, iskana kay ilow. Wiilkii Ibraahim ahaa ayaa arrintaasi waxa ay ku noqotay mid filan waa ah. Hani, maxaa dhacay abaayo? Maxaad markii hore jacayl iigu abuuraysa haddaad sidaan ii galayso? Nafsigayga kama baqaysid miyaa? Iyo ereyo kaloo calaacal ah ayuu Ibraahim israaciyey. Hani oo qudheeda hoos ka ilmeynaysa go'aanna ku gaartay in ay xiriirka u jarto wiilkii Ibraahim ahaa ayaa ku tiri, Abow, isku day hadalkayga in aad fahanto, hadda wax aan kuu qaban kara ma lahan. Ibraahin ayaa ku yiri Hani, wax walbo aad tahay waan kugu qaadanayaa ee fadlan saas hay dhihin. Ibraahin, hadal ha igu daalinin, waan ku baryayaa aboowe, ifahan, iska kay iloow, xiriirkeenana halkan ayuu ku egyahay, maanta kadibna ha isoo wicin. Ibraahin ayaa waa cusub ku baryay, wax uu sameeyana garan waayey. Ugu dambeyntii wiilkii Ibraahin ahaa ayaa isaguna go'aan qaatay, go'aankaasi oo ku aadan in uu guursado gabar kale oo ay isku dhawaayeen aadna u jecleed isaga. Hani iyo Ibraahin layskama warqabo, ileen waa dad uu arooskooda 2 maalin oo isku xigta dhici rabo. Wuxuu waqtigu isguraba waxaa maalin Khamiis ah dhacay arooskii gabadhii ahayd Hani iyo wiilkii Cabdiqaadir ahaa. Gabadhii ahayd Iqra ee saaxiibka la ahayd Hani ayaa soo wacday xilli habeen ah oo ahaa habeenkii ugu horreeyay ay Hani aqal gashay, kuna wargelisay in uu maalinka berri oo Jimco ah guursanayo wiilkii ahaa Ibraahin, islamarkaana guursanayo gabar kale oo Ibraahin aad u jeclayd. Hani arrinkaasi kama aysan nixin, waayo iyada ayaa xiriirkii jacayl ee ka wada dhexeeyay labadooda jartay. Sidaasna waxaa maalintii xigtay ku dhacay arooskii wiilkii Ibraahin. Lamaanahani ayaa qisadooda waxa ay kusoo gabagabowday sidaasi. Halkaasi waxa aad asxaabay ka garanaysaan in uu jacaylku ka weyn yahay calafka.
Awoodayda maahe haddii ay ayaan qudhaa.
Tahay qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Waqtiga barnaamijka oo inaga sii idlaanayo, markan waxaa inoo soo qabanaya oo guniga gabagabaan ka dhigan doonaa riwaayadda xiisaha badan. Ila daawada.
Yaa jooga meeshaan? Hay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام صاحبي، ساتا Fiican والله.
fiican. Xaalad ka waran bal?
الحمد لله fiican.
Maxaa haysaa?
خير والله.
Haye.
والله ku fiican saaxiibay, saata adi?
Kugu dhacaa, waa fiican.
والله saaxiibay ma hadli karo والله bilaa.
Kugu dhacay?
Nama anaa maanta noolba meel walba ay jajabanay.
Maxaa kugu dhacay?
Naa.
Dagaal baa gashay?
Dagaalka iyo roona.
Haye.
Ma ujeediniya wejigaaga meeshaas u madow yahay? Naa wax baasaa wadada.
Ishaan oo ku bararsanta ishaanay.
Alla saaxiibay.
Maxaa kugu dhacay?
Isma nooli. Naa mid baasaa wadada ka bartay.
Haye.
Anigana nimankaan wadada ka baranaya oo ultum ayaga la idili doono.
Ku dilaayaan. Haye.
Wadadan waxaan ka bartay nin weyn oo murqiisa u malay sidaan ku dhahayay kan maxaa la dhahaa filmaanta keena, magaciis ma aqaani, u eg.
Haye.
Aa wadada ka bartay. Anoo maalin wadada socdo wuxuu ku dhahay, "Abaa, maku baran karaa?" Haa la iska soo jaraan may dhanba ma aqaani mugta. Haaya dhaho sidii lambarka iiga qortay. Kadib geesaa iyo waxaan fiifiiriyey. Markaasuu wuxuu dhahay, "Waxaa geesaa ka fiifiirinaysaa?" Caadi le anna waa taqaanaa markaa wax la hadlayo saa insaan niman kale maa raadinaysaa, anigaa ku agtaagan iyo wuxuu aniga waxaa umaleynaya inuu iska kaftamaayo. Kumbe ninka waaba nin maseer badan. Anigoo gurigii oo isoo maalinta sideeda isku bara, maalinta xigta gurigoo igu imaaday.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Fiican tahay walaal?
Fiican abuun.
Xaalka sheekee?
Maasha Allah.
Soo ma wanaagsan?
Waa fiican.
Aad iyo aad.
Khayr wallah, alxamdulilah.
Walaal, maalin walba waxa weeyaan dushaasaan ka arkaa. Maadaama dusha aan ka arkana, maanta waxoogaa dee raganima iska raadiyo, waxaan isiri gabadhan bal isbartaa.
Oo maasha Allah.
Maasha Allah walaalo, waxa weeyaan wax saas u weyna maaha, waa wax mar kasta dhaca, waan kaa helay.
Oo iga heshay?
Ha, waan kaa helay walaal.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad u qurux badan tahay.
Wallah sidoo kale adiga xitaa waa qurux badan tahay, maasha Allah.
Ka waran haddii aan isbaran?
Waa isbaran karnaa, dhib ma lahan.
Maasha Allah, magacaa walaal?
Abuu Dareen.
Dareen, Allah dareenay walaalo. Anigana walaal Kaafi baa la yidhahdaa, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Laakiin fiiri.
Abo.
Maxaad hareeraha la egeegaysaa? Ma nin raadis baa tahay?
Maya, gabar ayada wax maba raadsato, waa lasoo raadsadaaye. Saasaa mar walba iska ageysaa inaa iska fiiriya jeclahay.
Maadaama ama ma nin raadis baa tahay mise nin baa ku qaba markaad hareeraha egeegaysa?
May, walaal, gabdhaha ayagaa lasoo raadsadaa.
Maada maxaad meelaha ka egeegaysaa? Anaa ka hortaagan, ani maad fiiris.
Waa iska Maya dee. Ani waa hobigayga saan ina geesaa u fiiriyo mar walbeed, mogta wax walba iska filo.
Okay, maada anaaba ka hortaaganba inaad meelaha fiirfiirisaaba khalada.
Walaal, caadi iska dhigday, adoo caadi meelaha u fiirinaye.
Okay, anyway, ka gudub. Lambarkaaga ma ii qori karaysaa?
Haa abuu, dhib ma lahan.
Ii qor waayo walaal.
Keenta kuu qoray. Maxaa kugu dhacay?
Waxaad meelaha ka fiirinaysaa fahmo waay.
Bismillah, caadi le banaan ku fiirinayaaye.
Wiilasha meelaha marmarayaad egeegaysaa waan malayn.
Walaal, jini wiilala kugu furan mis dhahday yani caadi le.
Waxba iguma furna dee. Goorma walaal si fiican u sheegsanaa markaas arkaynaa?
Insha Allah is soo qabanayna.
Soo waca miya? Ay walaal, aad baad mahadsan tahay.
Haya buu.
Haye xabiibi.
Haa xabiibi.
Marka halkan aad degantihiin soo ma?
Haa, inta deganahay.
Maasha Allah, meel diyaarsan baad degan tahay.
Aha.
Sida aad u diyaarsan tahay oo kale.
Masha Allah, soo dhawaa.
Aad iyo aad waan ku faraxsanahay xiriirkeena bilowga, adiguna sidoo kale waxaan jeclahay inaad ku faraxsan tahay.
Saaid.
Ya.
Saaid.
Laakiin de waxaan doonayaa inaad awrta iska ilaaliso.
Maxaa waaye horta?
Nimanka kale.
Nimanka kale?
Nimanka kale inaad iska ilaalisan rabaa. Nin kale inaad maaragtay lambar siiso ma doonayo, nin kale inaad la kulanto ma doonayo, nin kale inaad isbarataan ma doonayo. Waxaan doonaya inaad igu koobnaato sidaan anigu adiga kuugu koobanahay oo kale.
Dhib ma laha. Ka walwalin.
Ee aan dumar oo dhanba kugu soo nacay darta.
Ha ka walwalin.
Ya?
Nin oo dhan lambar ma siinayo, nin oo dhan lama kulmayo, adiga bes.
Ku seef garaysa indhahaaga aniga un inay arkaan. Qalbigaaga waxaa dhan ku jira maaragtay dad oo dhan ka remove garee. Keliya waxaad kusoo reebtaa waalidiinta iyo walaalaha.
Oo xataa asxaabteeda ma ka hor?
Asxaabta macal ka remove garay, waa ku wereerinaya. Waxaa laga yaabaa macal hablaha saaxiibaadtiin inay nimanku baraan baa laga yaabaa moogta. Aniga igu ekow.
Adi nimanka maxaa saas oo dhan oo gaasas qabtaa?
Dee, adigu nimanka waxaan uga saas qabaa. Dee waanaan ku heshiinay ninka nimanka aniga adiga ma nagu wada filan tahay nimanka oo dhan?
May, may.
Imse nin baad ku filan tahay? Ii sheeg, ma imse nin baad deeqi kartaa oo adigu aad
Hal bas, Macani ma maxaa la dhihi jiray dimuqraadi ah, hal qof bis unbaa deeqaya.
Soo maaha? Bas dee anigu keliya waxaan kuu sheegayaa inaad halkaa qof adiguna ku ekaato, aniguna sidoo kale halka qofan ku ekanaya. Xataa lagama yaabo inaan kula guursado xataa anigu. Mustaqbalka haddii aan aniga adigu iscalfano. Soo waxaad garatay maaha? Markaa nimanka aad iskaga ilaali. Ani keliya waxaan isugu dhici karnaa waxa weeye inaad nin kale iyo waxyaabahaas iyo afaarahaas inaad gasho oo aad la sheekaysato.
Okay, dhib ma lahan. Adi Keligaa ku xiriirinaya, keligaa qof adi ahayn maba la hadlayo.
Ma fahanti? Markaad aan isguursanana telefoonka passwordkiisa iyo waxaas oo dhan waad igu soo wareejinaysaa, waad igu soo wareejinaysaa mustaqbalka lacala haddaan isguursano oo kale dadka kusoo wacan anaa ka qabanaya.
Dadkii soo wacan ka qabanaya.
Ha.
Ah, markaas waxba ma kala
Caadi dee, soo secretary ma baahnid. Anu waan kuu qabanaya, waxaan u sheegayaa dad qabaysanayso, haddii aad diyaar tahay waan u sheegayaa, waxaan ku weydiinayaa inaad la hadli karto, waxaasoo dhan un. Adigu waa shaqo free ah, mishaarna kaama rabo.
Ah, diyaar. Adi kaagama qaban karaa markaas?
Kalgacayl baa Ya.
Adi kaagama qaban karaa?
Markaan hadhow isla wareegno kayga waad qaban kartaa, maanta iminka waad qaban kartaa anikayga. Ya.
Diyaar waa.
Iminkaad xataa ka jawaabi kartaa, haddaan doona hadda waan kaaga tegi karaa.
May, may, may. May.
Waa kana haysaa.
May, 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 may.
Caawa iska soo haysa doonta u seeg lacag waxaa doonta soo rog.
May. May. May, may, babe.
Ya.
May, may, ha iska heeso.
Macal fiiri lambarka hooyaday haddaa is tiraa waa naagu hooyo ku qortay, macal garaac, la hadal, waxaa tidahdaa haye.
May, may.
Ya.
Waa kugu kalsoonayo kugu dhacday.
Igu kalsoon tahay soo maaha?
Bismillah, saa'id.
Okay, anuguna maalin dhow baan kaa soo dooranaya insha Allah.
Diyaar waa. Haye babe.
Ya.
Adii qofa ee lama hadlaayo.
Soo ma?
Haa.
Okay, maasha Allah, waan ku faraxsanaya inaan marka xaafadiina bartay. Dee anitan waan sii ka iman karaa, soo ma?
Haa, intii ma imaan kartaa, guriga gurigaaga waay.
Oo ku xiiso.
Haa.
Okay.
Adoo iisoo sheegina imaan kartaa xitaa.
Igu halle ya.
Diyaar.
Laakiin nimanka iska ilaaliya.
Nin miigu ogid aabbe, laakiin waa la hadli karaa, ma way walaalkey.
War waxaan ku yidhi qalbigaaga waxaad kusoo reebtaa hooyada, aabbaha, walaalaha, ya, intaa kusoo reeb, laakiin waxa kale remove dheh.
Hay babe.
Ya.
Diyaar waa.
Saasaan iska ognay.
Haa, babe, saas iska ognahay.
Ya. Aad baan ku faraxsanahay inaan magaranaysaa waxbana dee anu mar walba waa iska kaa imanaya.
Haa, mar walba imaan kartaa, waa adi guriga gurigaaga waay.
Hadda meel baa ka degdegsanaya.
Haa, hay babe.
Hay, hay.
Banaanka makuu dejin karaa umaleynaa, mara yaraa wataa maho.
Ama caadi anaa iska degaya.
Ah, hay.
Muddo mida kale socsocodka haba badinin baa lagu arkaya muddo.
Bes, diyaar waa. Banaanka waxba baad adag soo waca.
Qaar baa kaa Qaar isku dooqnahay baa kaa heli karaa.
Hay, diyaar.
Awrta meelaha marmaraysa.
Hay baby, bye.
Hay, hay.
Hay baby.
Miyaad celinaysaa laakiin babyda hal mar baa la is yidhaahdaa.
Hay baby, bye.
Hay, mise waxbaa soo wadataa?
May, may baby, wax ma soo watay, waa iska kaa jeclahay. Mucjiso ku aragtay, muxuu ahaa ninka balaayo iisan kulahaa nin wala hadli kartid. Anaa ku tusaay wallahi bala kulaha qalbigaaga indhahaaga anigu seef garee asa aan keligiisa lee guda boqolaalaan barnaa boqolaalaan waa. Hala, haa, maxaan ku caawina? Haa, sorry walaahi, daay adeeraa ila jooga hadda, nin adeeraa baxay moogtahay, maanta oo dhan gurigu fadhiyabo si aan ku diraa kasi weysanaa. Haa, haddaan diray ii imaw. Hay babe, macaan soo cararaya. Tag, mucjisada Ilaahay iga dira hadduu saaxiibkay ii imaanayo.
Halo.
Haa.
Xabiibti.
Haa xabiib.
Seeta.
Fiican wallah.
Samuu cani. Iyo.
Fiican xabiib, see tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maxaa waraysaa?
Walaa alxamdulilah.
Beer la yaabay.
Adeeraa i wareeriyo, waxaa la dhihi jiray ta hadda iska diray.
Adeer.
Haa.
Baa ku yimid.
Haa, maanta oo dhan asaa joogso, taleefonka xataa kaa qaban waayo.
Muxuu kaa soo ma adeer?
Wah wah.
Adeer ha.
Maxaa ka khaldan adeer?
Maya, maya, laakiin adeerku ma halkan uu yimid?
May, madaxaygu yimid adeerka intuu imaanaya. Maxaa kaa qaldan adi? Adeer waa adeer, aaba la Qof kale ma malaysaa?
Maxay igama khaldaneed igu qaxina. Fiir yaa xabiib.
Aaba la dhashta waaye.
Walle.
Wax kale u fikirta miyaa?
Maya, maya, caadi weeye. Hay, sida kale xaaladaada?
Walaa.
Alla, maxaan kuu xusay shalay iyo daraad maana ku arag.
Alla, anaa kaa daran xayaat soon kuugu xiisay le.
Iga daa.
Bismillah.
Inaad xiistaba moodi jirin, laakiin soo carar markaad igu tiri waxaan sidhiba inantu gebigeeduba waxaan Qaaqna ma tiid moogtahay.
Waxaa kugu xiisuustaa.
Maasha Allah wata, maasha Allah, way kuu fadhidaa qof yahay.
Ah, adi xitaa way kuu fadhisaaye.
Gebigaba yaa ku wacaya?
Adeera iga caayo, ma aqaan wuxuu rabo.
Adeer. Ah. Sax, marka adeerka dee ka qaba adeer, waxaa ku tirahdaa tagtaye yaa ku tabay ku dhaniyo iska bax ku adeer.
May, may, adeer hadda duu nin hadalkiisa ugu aqmaqla bis waay, bismillaahi.
Waan aamusayaaba.
Nin ma maqli karo.
May, waan aamusi, maxaa aniga hadal siinaya?
Baby, kama qabanaya dee, adaa xiiso kuu qabnaa, nala sheekayso.
Walle xabiib, laakiin magaalada i raacdee.
Adeer asaga ma dhan kusoo celcelinayo.
10 jeer soo wacayaa.
Dhib ma lahayn, koole ku dhegeysanayna iska wada.
Ma iskaga dhegeysan male, waxaas waa iska caadi. Waxaan ku idhi maca mobilkan aan shalay soo iibsado quruxdiisa loo yaabay.
Saan dhaa fiirina baby. Wow.
Ha.
Haye.
Wallaahi caadi eeg, qurux qurux badan yahay. Soo dhawo walaal.
Waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Adu maxaa tahay walaal?
Kee eeg, fiir weliba kaamiradiisa ma garanaysaa?
Waxaa kaala hadlay waa kaamirada noo istaajiya. Adu maxaa ku agdhigay gabadha? Maxaad kaa qaban?
Maxaa tahay banaan walaalkaba?
Laakiin maxaa adi maxaa ilowday?
Waxaa ma iloobin, telefoonka maad iga qabatid, ma kusoo garaacay maanta.
Allah, telefoonka silent.
Ma nabad tagtay xataa ma idhahaysid.
Allah xayu silent.
Xabiibiya.
Idhegeyso.
Nayaa.
Waxaan ku weydiiyey.
Waay waay.
Warheedha, ma kaa wareysanaa naagta?
Ha.
Dee nagaa mooya hadda
Hay, soo fadhiiso.
Waxaan ku Ma isma fadhiisinaye, maxaa ninka ku agdhigay walaal?
Fadhiiso bal, isgaabi bal. Ninkaan waa ninka maalimaaliga oo alaabta qaadanayo.
Soo kuma dhihin ninka
Namaana maalimaaliya.
Ugu dhufay naga aamus. Ninkaan maalimaaliga u qaadanaya dharka maarata la iska bedelo uu qaataa.
Na aamus, maxaa laga fiiri?
Wuu taabanaya hadda.
Admay walaalkaba.
Adeer, waqti Waqti aan ku wada hadalno nasiib walaalkay maaha, waa ninkii guursan lahaaye. Waxaan ku yidhi ninka maxaa ku agdhigay?
Xabiibi.
Maana ku dhihin nimanka iska daa.
Fiirato, hadalkayga ma dhegeysanaysid. Ninkaan waa ninka maalimaaliga, mataqaana alaabta dharka.
Naa ninka maxaa ku agdhigay? Waa bilaa.
Alla.
War maxaa adiga hore? Maxaa adiga? Ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg, ka wareeg. Waa maxay adiga?
Inta ku weydiinaya.
Hee.
Adi maxaa khaaqdeeda ku geeyey?
Khaaqdee?
Waa khaaqdan aan shanta sane eeganaya islahaa naag fal xunday.
Naagtan anaa jecel, waa saaxiibadayda.
Naag qurux badan waxaan War adu waxaan naag qurux badan ishkaas Yaan lagu qabsan bay adna khaaqda lagaa keliya.
Waa saaxiibadayda inanta Na Ya. War nacla, war nacla.
Alla ma nooliye gafuuska.
Guursada isbitaalka isku mehersada.
Alla baayay, ninka xoog weyn ama ogaaliyo soo cunay. Ah, waryaa maali maali. Ah, fiir.
Na yaa na ilaahay na ilaahay la wargi qabana na weyn ala na jacal aga aga aga.
Ninka
Kada kada war iyada kada iyada kada kada iyada.
Alla baayay.
Raali raali.
Allah, nin maa noole, laa ilaaha illa Allah.
Na yaahe.
Alla maya.
Na waa anigii, isdeji bal, isdeji isdeji bal. Meeda isagii? Na ma tegey?
Wax bini'aadam.
Inaga soo intu inaga soo ma hadli kara isagoo inaga soo eg. Halkaan istaagin soo eege.
Albaabka hoos ka soo xir, laa ilaaha illa Allah. Markaad soo galaysa albaab maxaa hoos uga soo xiraysa lagugu dhufaye? Ah.
Na wuu tagay hoogta.
War haadhi, markaad soo galaysa albaabka maxaa hoos uga soo xiri weyse? Allah, ani wax ma arko, ishaan dhan way.
Na Yaa waay ruuxu?
War yaa waxaan Halla, isha way xanuunaysaa.
Yaa waay isha gacanta ka qaaday? Yaa waay?
Waxaan wadadan ku bartay maalin.
Goorma?
Dee maalin saddexaad.
Deedna?
Aan wadada ku bartay. Maxaa iskaga celaysa ninka intuu na dilayo?
Ma ruuxan ma maroodiga maskaxdii maroodi alla ku qaadi aad maadaa ninkii ballamiyey adaa ishir qoolay anuu ku fahansanahay.
War ninku War yaa.
Adaa ishir qoolay. Hee.
Haddaan ku Dhegeyso heedhe.
Haddaad idhibsata ii sheegtaan ku daynaya. Kow ani inantaaga annaga shir qoolaysa.
Fiir, War cusbadii sokortana isku kicinayaan madaxa kugu dhufan anaga haddana haddaan ku shaqoolo anigu dili lahaa, adi xitaa wuu ku dili lahaa, anigu igu kaa dara ujeedee.
Lacag yax ma haysaa, kharash yax ma haysaa? Anu 5 beri waa shil lima soo gelin, qoortana ka jabanay.
Horta ninkaan Fiiri ninkaan horta aan kaaga dhaca bal balaayo kugu dhufat alla baaye kan nin ma.
Dhakhtaraan tage. Adigu waa iska celisid. Ninku muxuu ahaa horta? Bal dee maxaa tiri?
Alla hooyo, aan maa nin dambe jidka baranaayo.
Muxuu ahaa baa tiri imika?
War ninkaan maalin dhaweedaan jidka ku bartay.
Hay.
Lambar uu iga qortay.
Hay.
Maxaa gurigeyga u baray?
Hay.
Wuu ii imaaday.
Hay.
Maalinta kow aan bartaa horta anigoo saan geesaa u fifiirinaya ku yiri maxaa heeraraha ka fiirinaysaa, ma nimanaa sugaysaa?
Ma naag la qabaata mise nimankaa fiirinay? Anaaba ku hortaagan. Ani waxaa u malaynaya inuu iska kaftamaayo. Maxaa ka ogaa wax inuu saa u masiir badan yahay? Gurigaan keena hadda markaa taleefonka kaa qaban waayo, adeer ku dhahayaba asagaa iga tagay lagu dhufay.
Mise ku garaacayay?
Asagaa iga tagay. Wuxuu igu dhahay indhahaaga anigu seef garay, lambar ninka ma qaban kartid, banaanka uma degi kartid. Lagugu dhufay albaab maxaa hoos.
Ilaahay ku ciqaab. Adaa marka annaga nashar qolay oo Noo ballamiyey markaa maroodi.
War kumaana shaqoolina naga dhamo. Waxaa wadada ku daranay naagana ku Kala baxdo sidee hore loo dhahay.
Maroodi noo ballamisay. Ina keen bal dhakhtar tagna iminka shilimaad yaxma sidaa taasay jabaneen. Lacag yaxmaysa.
War bax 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 bax, anin bixi kara, gurigaa jooga antida iyo masaajay dhahaya, bax bax.
Masaajee ah?
Ma nooli maanaa nool de.
Kuguma soo noqonay wallahna kusoo noqonay.
Walaa kusoo noqonay ninna.
Alla ku cadaabi ninka noocaas annaga noo ballansanaysaa intaa xoog
Kaaya dilaya had mar dambe xataa anima kula kulmi karo.
Kee?
Ka haddana na burburiyey bis waay, hadda isoo baca daqiiqad.
Aniga markaa miyaad
War kuma rabiya, bis bes waay, bes asagaa qaadanaa saaca laga bilaabo, iga tag.
Maanaa rabin diinta Ilaahay wallahi billahi talaahi.
Oo ani markaa igu badbadis baa iska celis ninka facaaga ah. Allah
Aniga nin la iska celin karo waa ogta.
Kulaha war orod feeraha yararka meel la fadhiiso. War baxna tag, waxay handooli u eeg, maxaa kaa cabsan adigaba handooli u eege.
Handooli maxaa lahaa?
Kan dheeroo lafta laqama arki miya baadiyaha joogo.
Bambowga.
Kaasoo eg tahaa.
Anaa handooliyo adaa yuhuud ba weeg alla ku qaaday adaa iga daran oo waalan.
War hadda iga tag guriga, anima iskale, iga bax guriga.
Horta fiiri inaad waalan tahay. Nin kastaba waxay wey jidka marayaad mobilka qoranaysaa. Waxaa la wixii ninkan cilaajka laga soo daayay dadkan waalan ee shiishtar ka soo fakaday ee madaari lagu hayay baad iska soo kistisanaysaa, lambarka qoranaysaa, guriga keensanaysaa.
Fiiri.
Naa naga tag.
Macnaa ogey.
Naa naga tag. Yaad ka boobaysa ragga yaa ka boobaysay? Wallahi bilahi talaa inaan gabadh inaan yo.
War adaa gacan kugu War naga bax, naga bax, wallahi waa ku dilaa, bax guriga nooga.
Ciid igu dishaaday. Raalli raalli.
Uf.
Yaad ka boobaysay.
Albaabkan iga sii xir.
Waxaas oo yaad ka boobaysay.
Dee walaal adigan ku nacay, ninka waa kuugu bedelan rabay.
Mahadha maskiinka caatada badnaa aa iska wadwadata aawo kaas wax kuu dhaama balaanay.
Waa 40-ka kiilo.
Haa.
Aniga asagoona baduujiye.
Asaga ma lagu daray?
Anaa waran ba aniga laba feer iyo hal har antee la dhiibo, asaga cirkaa loo qaatay.
Asaga muxuu ninka iskaga dhicin waa maxaa ka qaldan?
Ma 40-kaas kiilo, subxaan.
Ninka ma nin aad u weynaa?
Allah baaye, alla saaxiibay, ninkaas Ilaahay
Nimanka waa la iska ilaaliyaa, nafsiga caataha kaa soo baxay wallaahi maskiinkaasaa iska wadwadata, maxaa iskaga wadwadanaysa? Maa nimanka way xun yihiin. Hadda kor gabraa isnaqaano. Naahedha maalin hore wax mid baa dhacday.
Maxaa dhacay saaxiibay?
Maalin hore nin inaag baa isguursaday horta.
Waa isguursadeen.
Hal bil bay isqabeen. Ayadiyo gabadhi midhaa banaanka ku maqan baa nin hadda kor ila sheekaysan jirtaa soo wacay. Asaga yaa ka qabtay. Markay timaado gabadha waxma bay ogeyne, kaw buu kaga siiyey gabadhi.
Wuuba dilaybo.
Wuu dilay. Nimanka iska ilaali, nimanka masaarka badan.
Alla saaxiibe.
Ninkaan hadda asoon ku qabin shukaansi bis ah saan kugu dhigay, hadduu ku gursado kaas naftuu ku dhaafinaa.
Alla Saaxiibay, hadda intee ka galaa kaas? Meelaan ka galaya.
Iska ilaali kaas. Nabadgeli dheh maxaa?
Allah ba, alla saaxiibay, Ilaahay kuma tuso ninkaas.
Maa ninka nabadgeli dheh.
Kaa toban hor ninka naagta wax dilo asaga muu yahabo. Alla saaxiibay, aniga
Asaga weyna waa laga yaabaa, nimanka hadda lama aamine, muku iska ilaali.
Indha shareer hadda Caatii buriyeyba hadda maba iisoo noqonaaye.
Wallaahi caataha iska wadwada kaas. Caataa
Kaa hadda banaanka markaa aadaa inaa xijaab iyo indha shareer
Haa, dhar waaweyn xasana.
Aynu halkaasi kaga nimaadno ruwaadaasi guniya gabagaba iyo hay'adda barnaamijka Galab Wanaagsan oo Anise Cabdi Xuseen halkan idinkaga soo jeedinaysay dhammaantiinba. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lacayna dib ugu kulmi doono, waxaan idiin rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo in markaasi aynu dib isugu soo laabano. Nabaadiino.